Aabbo wuxuu igu dhahay, nin intaan la eg iima joogayo aniga, ama gabar keenso ama anigaa kuu keenaa, igu dhahay. Kadib ani waxaan ku fikiray gabadhan wanaagsan, nolosha adag soo martay, inaan aabba ii hooyo anigana u noqdo. Sidaa aabbahay noloshaada u bedelay, aniguna noloshaada inaan u bedelo. Waxaa ku dhahay, walaalkey, ani horta weligay kuma fikirin qof wanaaggaaga yaqaano ayaa maalin ku dhihi doona mustaqbala kaa rabaa. Ani hadda waxaa ku fikirayay oo 3dii sano ugu dambeysay aan ku halgamayay inaan jaamacad bilaabo, waayo guurii waxaasba kuma fikirin. Laakiin sidaasay tahay, walaal, erayadii ay tiri aad bay ii qanciyeen. Haddiiba aabbaha uu ku dhahay ama gabarh keenso ama aniga kuu keenaayo, adiguna gabadha aa keensanaysid aniga aa ii aragtay, anigu gabar aabba iyo hooyo iyo walaal u nool yihiin miihi. Haddaad wax walba ii noqonaysid, aabbahaa siduu ii wanaajiyey maanta noloshayda u beddelay, haddii adiguna aad garabkayga u istaagaysid, diyaar ayaan ku ahay, walaal. Markaasuu igu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa noloshaada inaad farxad aragtid meehe, inaadan murug arkaynin. Waxaa ku dhahay, walaal, soo dhowow, diyaar ayaan ku ahay. Weli jaamacadda waan iska daynayaa, waayo aniga mustaqbal iyo nolol weligay kuma fikirin, laakiin maanta inaan yeesho diyaar ayaan u ahay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahana, xataa jaamacad Kenya dhiganaysaa? Maya, ku dhahay. Waxaan rabaaba haddaan xaas noqdo in marwo wanaagsan aan noqdo, gurigeeda maaragtay ilaalsato, gurigeeda dhaqato ayaan rabaa. Waayaho, igu dhahay. Aniga iyo wiilkii 6 bilood ayaan sheekeysanaynay. Marka anigu jaamacaddii waan iska daayey. Xataa adeerka waxaan ku dhahay, maya adeer, bis waa jaamacad ma rabo, arrinaa jirto anigaa kuu sheegi doona ama waa iska imaan doontaa adiga. Aniga iyo wiilkii muddo 6 bilood aan sheekaysanay. Wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, mar walba runtii garabkayga ahaa, mar walba ii naxariisan jiray. Haddii qof waxa ka soo baxaayo, hadiyaduu guriga dhan u soo dhiibi jiray, teeda gooni ayuu u soo xiri jiray. Wallaahi waxay sidaa ahaydba, maalin ayuu wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaan aabba la wadaago. Intaan ka badan ani adi ma u malaynaayo in wax kale isku fahanno ay noo dhiman tahay. Waxaan ku dhahay, waa sax. Ugu dambayn aabbihii la hadlay, wuxuu yidhi, aabe, waa taa ay tiri ama waan kuu keenayaa gabar ama keenso. Maalinta ay tiri aniga hal gabar aan ku fikiray, waxaana aaminsanahay gabadhaas, aabe, haddaan kuu sheegay inay aad ugu farxi doonto. Aniguna gabadhaas ayaan ku fikiray. Waa gabar adiga aad abaal u gashay, aniguna aan rabo in abaalkii aad u gashay aniguna aan ugu daro abaalka. Markaasuu dhahay, waa tee gabadha eedda la joogto ee eeddada u tahay ay dhibaataysay, adigu aa garab istaagtay? Gabadhaasaan aabba u xushay in ma aragtay aan guursado. Wallaahi aabbahay isagoo erey kale i dhihin ayuu yidhi, maantay waxaad.